Qoray kulligoodna waxay ku saabsanaayeen, anigoo ka bilaabaya dowladda hoose, waxaan uga baahannahay oo jidadka ah iyo nadaafadda, oon qoray muddo hadda hal sano ka hor bay ahayd markii aan waraaqaha bilaabay. Codsigan kulli wuxuu ahaa aniga oon xilkan iyo doorashadiin wax maskaxda ku jirin inaan u raadiyo oon dowladda ugu raadino, anigoo magaca Islii iyo shaashadda Islii isticmaalaya, xaqii ay lahayd oo magaaladu ka hadhay magaalo xaafadaha kale, iyadoo haddana estate oo shacabka Soomaalida ku ganacsada iyo dadkan aan Soomaalida ahaynba ku ganacsada iskood magaaladii u horumariyey oo magaaladii ka dhigay magaalo aan islahayn dhismaheeda iyo nadaafadeedu iyo nadaafadda iyo dhismuhu ayna islahayn, oo shacabkii way dhisteen, laakiin dowladdii waxayna siinin oo ay ka gaabsatay qaybtii ay dowladdu ka qaadan lahayd. Marka shacabkii aad bay u wereereen. Markaana xildhibaano badan oo meesha naga sii horreeyey ayaa waxay ka gaabsadeen, hawshoodii gabeen, shaqadii ay qaban lahaayeen ay shacabka u qaban lahaayeen, oo Islii xaqoodii ayayna siinin. Marka muddo annagoo saa ugu jirno oo agoon ahoo maaragtay aan haysanin qof noo doodo oo xildhibaan, waxa shayga ugu muhiimsana waa xildhibaanka baarlamaanka ayaa xaafadda usoo dhicin kara xaqeeda oo baarlamaanka intuu tago usoo qaadi kara. Marka waxaa meesha caddayd dadkii ka horreeyey Yuusuf inayna waxba u qabanin. Marka Yuusuf, khayr Allah siiye, muddadan gaaban uu joogay ayaa wuxuu bilaabay shaqo uu ugu doodo xaquuqi Islii. Marka shaqadu aad bay ugu adkayd Yuusuf maalmi ugu horreysay, meeluu ka bilaabo muuna garanaynin. Waxaa ku dhacay dhibaatadii oo isdul saaran oo xafiis kasta waraaqo buuxaan, waraaqihiina laga jawaabin, codsigiina la qabanin, ayaa wuxuu damcay, wuxuu bilaabay marka inuu dowladda saaro isagoo isticmaalaya xisbigiisa inuu isticmaalo, oo u bilaabeen. Marka xisbigiisa waa u furfuray oo waxay aamineen ninkan inuu karti leeyahay oo mustaqbalka nin siyaasi oo u baahan yihiin waddanku u baahan yahay uu yahay ayaa arkeen. Markaasay ka ogolaadeen qodobadii kow, laba, saddex uu markaa qortay, uu ku bilaabay jidka. Marka magaalada jidka ayaa muhiim ah. Taas waa visionkayga koowaad in anugu aan arrinta ka hadlayo. Jidka magaaladu hadday magaalo ganacsi tahay waa inay isgaarsiin leedahay. Isgaarsiintuna waa jidka. Waxaan afka qalaad ugu yahay infrastructure oo waa roads. Haddii uuna roadkaas una ama jidkaas una fiicnayn oon la mari karin, taas waxaa istaagaya ganacsigii iyo socodkii magaalada oo alaabta la keeni lahaa iyo kala qaadida ayaa adkaanaysa. Marka Yuusuf uu ku guuleystay taas, waxaan uga mahad celinayaa hadda labada jid ee waaweyn ee xaafadda laga yaqaano, ee jidka koowaad iyo ka labaad. Kii labaad inuu dhammaaday, maasha Allah, oo hadda lagu socdo oo aada u fiican yahay. Dowladda hoosena waxaan ka dalabnay inay jidka hagaajiso oona marna kusoo noqono sidii hore, oo nadaafadiisii iyo habtirkiisa inay bilaabaan. Jidka kale ee muhiimka ah waa jidkan la dhaho jidka koowaad ee hadda maraya, jidkan innaga horteena saa u maraya ee ku daraya Juja. Jidkaasna hadda waa aragteen, wuu socdaa. Company Israa'iil ahoo oo la dhaho Hichian ayaa ka shaqeynaya oo lacag badan ay dowladdu siisay. Waxaasna waa wuxuu Yuusuf Xasan ka dambeeyey. Marka Yuusuf Xasan aad baan mahad ugu celinayna shacabka Islii, maadaama uu u bilaabay, uu xilkiisii gutay, oon aragno kows uu bilaabay waa hal sano iyo 3 bilood uu xilka hayay ayaa wuxuu qabtay wuxuu qaban lahaa 5-tii sano uu qaban lahaa. Haddaad fiirisid budgetka lacagta jidka lagu dhiso waa lacag aad iyo aad u badan. Marka maadaama uu guuleystay inuu intaa noo keeno, aad baan ugu mahad celinayna taas ta koowaad. Marka aniga waxaan hoos tegayaa jidadka. Marka jidkaas waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa markii saa loo dhameeyo inay dowladda hoose oo xataa waxaa isbedelay sharciga Kenya, sharci cusub baa hadda laga, dastuurka waa la bedelay. Marka maadaama dastuurka la bedelay, waxyaalo badan baa hadda noo fududaanaya si aan u helno wax allaala waxaan codsano. Dastuurka ayaa noo doodaya. Maadaama dastuurka hore dastuur yar mugdi ku jira uu ahaa oona kala baxsanayn, hadda kan aad buu kala baxsan yahay. Cid cid ku xadgudbi ma laha. Degmo degmadii ay waxay soo saarto meel kale laga marin ma laha. Kow, wax soo saarka ayaa dib lagugu soo celinaya. Marka jidadka waan dhisanaynaa, nadaafadda iska hagaajinaynaa, isbitaalada dowladdu waxay siinaysaa daawooyin oo waa inay dactirto oo ay keento qalabkii isbitaalada looga baahnaa inay keento. Marka nadaafadana dowladda hoose waxay ku qasbananaysaa inay wax ka bedesho, oo waxaan rajaynaynaa hadda 5 sano oo soo socota magaaladan inay noqoto magaalo nadiif ah, magaalo aan sewagekeeda ama bulaacadaheedu ayna 24 hours u daadanaynin, oo magaalada biyo laga tallaabsanayo weligeed. Islii waxaan arkay Anigu primary dhigin jiray oo high school dhigin jiray, waa laga tallaabsan jiray biyaha. Ilaa 10 sano biyaha laga tallaabsadaa, roobna ma laha, roob aan diin baa laga tallaabsadaa. Waxaasna waa bulaacadahan aan la dhamaystirin oo dowladii ka horreysay ama xildhibaanadii ka horreysay shaqadooda gabay ay ka seexdeen. Marka Yuusuf hadda uu caafimaad qabaa, habeen saddexaad baan la hadlay, aad buu faraxsan yahay, maasha Allah, wuu kabmay. Marka waan u ducaynaa shakhs kasta oo Soomaalina waxaan oo ra'iisli ah waxaan u baryaa inuu u duceeyo si uu isagoo caafimaad qabo noogu soo noqdo. Marka anoo ka amqaadaya xildhibaan fiican aanu helay, dastuurkii oo la bedelay, waxaan hubaa oon aaminsanahay Islii wixii naga dhinnaa ee dowladda kulka hore ee daradii aan sheeganaynay inay dhammaanayso, iyadoo noo hiilinayo dastuurka cusub. Marka waxaan ku xigsiinayaa xagga jidka markaan kasoo tago ee caafimaadka. Hadda anigu waxaan ka taaganahay oon sharax ka ahay xaafadda dhinaca la dhaho north, dhinaca waqooyi. Waqooyi wuxuu ka bilaabanaya hadda jidkan inaga xagga naga ah inaga dambeeya ilaa iyo Juja, xaggana jidka labaad, dhinacna wadada cad ayuu kusoo dhamaanaya. Marka taas waxaa cad isbitaallo dowlo ma laha dhinacaas oo waaweyn. Waxaan ka ahayn St Teresa oo dadku ay u isticmaalaan isbitaal ahaan, kaasna waa isbitaal private ah. Marka dowladda waxaan ka codsan doonaa inay xaafadaha ka hesho meelo health center ah ama isbitaallo yaryar oo clinic ah oo dadka danyarka ay isku daaweeyaan, oo dowladduna ay daawadii iyo qalabkii ay u dhamaystirto. Haddii ayna jirinna, inay kuwa private-ka ah ay la samayso wax cilaaqaad privatization la dhaho, oo ay dadka ka ogolaadaan dadka xataa ugu danyarta ah ee xaafadda degan ay isku daaweyn karaan, awood waxa ugu yar ay haystaan inay isku daaweyn karaan. Taasna xagga dowladda ayaa dhamaynaysa arrimahaas haddii ay markaa ay ka weydo isbitaal ay iyadu leedahay markaa aana lahayn. Waxaan ku xigsiinayaa xagga nadaafadda. Nadaafadda markii jidka la dhiso, waxaa qasab noqon doonta oo sharci ah oo dowladda hoose kasoo bixi doona in nadaafadda shaksi kasta oo gurigiisa ama dukaankiisa ama buildingkiisa inuu ilaaliyo nadaafadda uu dhowro. Maxaa yeelay haddaan shacabku qayb ka qaadanin, annagu ma hagaagayso oo dhismo ma hagaagayo nadaafadda. Marka kow waxaa sharci soo bixi doona inay shacabka iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan waa kow, laakiin markay dowladdu shaqeeda kasoo baxday weeye oo ay jidka dhisto ay nadaafiso ayaa waxay keeni kartaa sharci dadka ka u diidaya oon u ogolaanaynin inay wax kasta iska tuuraan say rabaan, oo meelo mucayan loogu talageli doono qofkii la qabta isagoo tuurin markaa dee la ganaaxayo oo ay shaqo qaban doonto oo ay dowladda markaas ay magaaladii nadaaf noogu noqon doonto. Waxaa kaloo ku xiga magaalada way haysataa warado iyo tagsiilayaal ayaa jidadka ku xiran. Marka markii jidka la dhiso, jidka la dhamaystiro, waxaa soo bixi doona inay dowladdu ka qaato waratada ay meel loogu talagalay ay geyso oo ay iyadu keensato meelihii loogu talagalay oo jidka ka fog, ayna jidka saa u dhiganin. Waxaa ku xigi doona tagsiilayaasha inayna jidka hadda magaalada ilaahay nooga keenay haddii uu wax dhaco, wax disaster hadduu dhaco, si marka dadka loogu taakuleeyo ama dadka meesha loogu taakulo way adag tahay. Si aad dadka ugu qaadid ama baabuurka ama ambulanskii soo maritaanku soo mari lahaa xilli bay qaadanaysaa. Maxaa yeelay ama wadataa jidka goysay ama taxi baa gooyey. Marka tagsiilayaashaasna waxay noqon doonaan dowladdu hoose ama countiga wuxuu u samayn doonaa meel tagaasida ay dadku dhigtaan. Maxaa yeelay ganacsigu wuxuu u baahan yahay isgaarsiin, taxiguna waa isgaarsiin, lagama maarmo, laakiin waa inayna ayaguna jidka xirin oo meel loogu talagalay oo mucayan ayay tagaasida dhigan doonaan. Markaasay magaaladu isqabsan doontaa sida xagga hadda townka oo magaala caasimadda aad aragtiin, tagaasidu way joogaan, laakiin jidka ma xirayaan, meel loogu talagalay oo mucayan ay leeyihiin. Xagga nadaafadda iyo maaragtay environment markii la dhaho, inaga inaga wada saarantahay magaalada in geeda lagu beero jidadka. Markii jidka la dhiso in nadaafadda laga shaqeeyo oo geeda dowladda hoose ay ku beerto, waa shacabkuna marka ay ilaaliyaan nadaafadda. Marka anigoo isticmaalaya dastuurka cusub, waxaan aaminsanahay inaanu sharcigeena xaquuqeena aan dowladda hoose ka helayno oo sidii hore aan lagu xadgudbaynin. Dowladda hoose waxay yeelanaysaa, waxaa jira gobernatore.